Soomaali waxay dhahaan waxaan loo duceysanaya tarmo waxaa jiro hadal in badan baa la hadlay. Haddii bogaadin iyo mahadcelin la samayn lahaa iyo haddii tusaaleyn iyo xuquuqda aadanaha ee dalkeena halkay joogto la samayn lahaaba waa la dhameeyey. Aadan usoo koobayaa. Wasiir Bashiir iyo Godax Barna way joogaan, xuquuqul insaanka iyagaaba nagaga filan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Iimaan. Waxay kambani u samaysay oo rabtaa inay ka shaqeyso waddan ka soo baxay burbur oo runtii xuquuqda aadanaha in laga shaqeeyo iska daaya fahamka laga haysto aad ay u liidato, oo marka la arko dad xuquuq aadana ka shaqaynayo macno kale iyo muuqaal kale iyo fasiraad kale dalkeeni ay dadkeeni ay ka bixinayaan. Haddana marka kambaniga gabdho samaysteen oo dadka xuquuqda ka sameynaya gabdhaha ay yihiinna, waxaaba laga yaabaa iyaga laftirkooda in la dulmiyaba intaana iyagii u doodin, iyagaaba u baahan marka bulshada in la fahansiiyo. Waxaa runtii laakiin aad ugu farxsanaa brograamkoodii koowaad oo wacyigelin ahaa, waayo haddee marka bulsho aanay fahansanayn garsoore iyo abukaati iyo looyarkii u doodi lahaa aan kala fahansanayn aad rabto inaad wax u sheegtid, waa in brograamadaada ugu horreeya horta wacyigelin ay u bataan oo wax fahansiisaa. Dalkan sharciga iyo dadka waxaa adag dadka adag. Waxaa laga yaabaa sharcigii inaan lagu kala bixin oo qofkii markii sharci loo sheego uu ka cararo, laakiin marka la yidhahdo hibil baa kula hadlay joog, anaa kula hadlay joogay ku filan, sharcigu kuma filna. Laakiin shakhsi baa la hadlaya, wuxuu leeyahay anaa kula hadlay joog, shakhsigaa ugu muhiimsan. Waxaan xasuustay degmada Bardaal ayaa ninbaa nin aad u dhib badana joogay oo maalin weliba ay qof isqabsadaan maxkamad la geeyo, maxkamad kastoo la geeyana ama geed kastoo la hoos fariisiyo kuma qanco oo wuu diidaa oo dadku way yaqaanaan. Maalin maalmaha ka mid ah baa nin bay isqabsadeen, kadibna waxaa loo geeyey nin la yidhahdo Sheekh Xamuud. Sheekh Xamuud baa markaa degmada dadku ugu weyn buu ka mid yahay. Kadibna Sheekh Xamuud marka loo geeyey, labadoodii la dhageystay, waa la xukumay, halkaasuu ka baxay isagoon hadlin. Markaasaa la yidhi nin adag oo aan qancin baad ahayd, maxaa dhacay u qanacdaa la yidhi. Markaasuu yidhi aw Sheekh Xamuud muslim i gaala soo hodintiyo wari oobaana aw Sheekh Xamuud ku gudube, marka gaale in gudube. Waxaan ka wadaa ninkaasi sharci ma celinin, laakiin waxaa celiyey Sheekh Xaamudaa celiyey. Marka runtii Hiil magaca sida ka muuqataba waxaad hiil u noqonaysaa qof dhibaataysan, waxaad looyar u noqonaysaa qof dhibaataysan. Maalin kasta oo kiis aad xalliso, qofna waad qancin doontaa, qofna waad ka caraysiinaysaa oo kiiskaaga ama xukunkii garsoorkii dhacay buu ka caroonayaa ama garabka qofkan dhibaataysan aad siisay. Marka aad baan ugu mahad celinayaa. Waa xaalad u baahan marka duruufteedii leh in lagu sabro, in lagu sabrona weliba qofka ka shaqaynaya inuu fahmo u baahan. Marka gabdhaha oo walaashay Iimaan uga horreysa horta waxaan fahansiinayaa iyaga laftirkooda u baahan xaaladaasi ay rabaan inay ka shaqeeyaan inay ku samraan, fahmaanna in haddee meesha ay joogaan iyo waxay ka shaqaynayaan laba be ay kala yihiin. Hadda ka hore waxaa la yidhi ninbaa wuxuu ku waashay inay bisad dilayso, bisadu ku waashay inay dilayso, meel kasta uu istaagaba bisadu ka cararaa. Kadibna dhakhtar oo cilmi nafsiga looga yeedhay. Dhakhtarkii baa la taliyey, wuxuu ku yidhi niyahow haddee adigu jiir ma tihid, bisadu jiirkay cuntaa, adiga bini aadinaad tahay, bisadna kuma dili karto. Ee wuxuu yidhi nolow oo magaaladaada ku jir. Markaas wuxuu yidhi doctore waa saxe, bisad ma loo sheegay buu yidhi aniga inaanan jiir ahayn, marka armay jiirkii igu qaladaa buu yidhi. Marka gabdhaha waxaan rabaa in iyaga inaan u sheego idinkaa u baahan in runtii dhibaatooyin badan ay idinka soo gaari karo, aad ku sabartaan, aad fahansanaataan inaad looyaro tihiin oo runtii kaalinta aad ku jirtana kaalin bulshada u baahana tihiin. Waayo dulmiga aad rabtaan inaad garsoore ama aad looyar u qabataan ama aad u kaalmaysaan horta mas-uuliyiinta dalka geysanayo. Waxaa dulminaya waa dadka mas-uuliyadda hayo, mid xasaanad ku gambanayo, mid kale oo isaga runtii garsoorkiiba qayb ka ah ayaa la dulminaya. Wax dulminayo, waxaan la dulminaya waa qof miskiin ee sawiradii hadda aad noo muujinayseen.
Oo weliba laga yaabo inuu ka cabsanayaba inuu dulmigii loo geystay soo bandhigo. Aada u mahadsantihiin. Gabadha markaan hoos u waraysayn, waxaa la ii sheegay weliba meelo u baahan in loo kaalmo inay ka soo jeedo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.